Suldaan Saciid Axmed, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa, waana kugu hambalyeeynayaa xilkaaga cusub. Waxaad noqotay xildhibaankii ugu horreeyey oo Soomaali ah oo ku biira golaha baarlamaanka ee dalka Finland. Dareenkaaga kuma weydiinayo oo meelo badan oo social media uu ka mid yahay baad ku sheegtay sida aad ugu faraxsan tahay xilkan, balse noo sharax sida ay ku timid inaad xildhibaan noqoto.
Aad baad mahadsantihiin bahda Universal TV. Waa sidaad sheegtay, still weli waan faraxsanahay, dadka dhan way faraxsan yihiin, waa farxad weyn bay noo tahay arrintan. Intaa marka laga yimaado kadib, waxaan aaminsanahay inaan baarlamaanka maanta aan galo inay ku timi dadaal fara badan aan sameeyey iyo Ilaahayo dadaalkaygu garab istaagay iyo dadka wanaagsan ee magaalada Helsinki degan ee caddaan iyo madooba iskale oo ii codeeyey oo arkay waxqabadkaygii faraha badnaa ee la taaban karayey muddadii aan ahaa xildhibaanka golaha deegaanka magaalada Helsinki, oo waxyaaba badan magaalada aan ka bedelay, ayay dee go'aansadeen inay markaa baarlamaanka ay tahay markan inaan galo oon baarlamaankan waxyaaba badan ka bedelo dalka Finland oo dhan. Marka waxaan dareemayaa inay maantay saaran tahay mas'uuliyad tii markaan ahaa xildhibaan golaha deegaanka ah aad uga culus, oo 5 milyan iyo badh mas'uuliyaddoodii ay saaran tahay.
Sidaan ka warqabno, kal horena waad u tartantay xilkan, ugu dambeyntiina waa adigan guuleystay oo aqalkii baarlamaanka ee dalka Finland tagaya. Marka maxaa qorshe ah, maxaad rabtaa inaad bedesho ama aada hormariso intaad xildhibaan tahay?
Qorshayaashu, walaalayaal, aad bay u badan yihiin. Shaqaduna dee imika bilow tahay, xildhibaanaduna dhawaan bay insha Allah isu imanayaan. Intaan xildhibaanada isu iman, waxaan leenahay shir baan leenahay xildhibaanada aan isku xisbiga nahay ee baarlamaanka aan ku wada jirno. Shirkaasaan isugu imanna oo qaadanaya ilaa hal isbuuc aan ku shirayno oonu ku dejinayno teeramka inta ka dhiman oo dhan waxyaabihii aanu qaban lahayn. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxa weeyaan dowladdan markii lasoo dhisayay ajandayaashii lagu soo ballan qaaday, wixii lagu soo heshiiyey in la hormariyo, in la dhiirigeliyo, hadday noqoto arrimaha dadka maxaaha caafimaadkooda, dadka xanuunsanaya, hadday noqoto dadka ardayda ah, hadday noqoto dadka soo galootiga ah ee waddanka soo galay, qaxoontiga arrimahooda, hadday noqoto siyaasad wanaagsan oo arrimaha dibadda ah oo ku salaysan xuquuqal insaanka, oo aanu ka siyaasad wanaagsan xisbiyadii hore, dowladdii hore soo wadi jiray. Marka shaqadu way badan tahay. De insha Allah waxaan rajeynayaa markaan tago un waxyaabihii aan ku ballan qaaday in kusoo campaign gareeyena aan fulin doono insha Allah. Dee keligana waxuma qaban karo, laakiin de waxaan ku jiraa xisbi dowladdiiya baan ku jiraa. Marka waxaan filayaa inay aad igu fududahay in ajandayaasheedii o dhan ay aad u fulaan insha Allah.
Ka sokow inaad dalkoo dhan xildhibaan u tahay oo golihii baarlamaanka ee dalka Finland aad ku jirtid, haddana dad baa si gaara kuu fiirsanaya. Marka maxaad iyaga arrimahooda gaarka ka tari doontaa, guud ahaan ajaanibta, gaar ahaan Soomaalida?
Waa su-aal aad u wanaagsan. Sidaad sheegtay, anigoo dee xildhibaan waddankii o dhan waa oo waddankii o dhan matelaya, haddana dee waxaa jira dad fara badan oo minority background ah oo baahiyo khaasa qaba. Dadka waxaa ka mid ah Soomaalida ka mid ah, ajaanibka ka mid ah, dadka waddanka usoo qaxay ee bilaa sharcigaabaa ka mid ah. Waxaan aaminsanahay waxyaabahaasoo dhani inay tahay waxyaabaha u baahan wax laga qabto, sharciga hadday noqoto in wax laga bedelo, hadday noqoto meelo badan dib lagu sameeyo. Waxaan filayaa inaan shaqo badan ay sugayso, hadday noqoto dadka ajaanibka ah, hadday noqoto dadka especially muxuu ahaa Soomaalida ah oo aad iyo aad ay dhibaatooyin badan ku dhacaan, hadday noqoto xagga shaqada, cunsuriyadda hadday noqoto baasaboorkooda Soomaaliga markay waddankan yimaadaan ay qaxoontinimada isdhiibayaan oo aan loo aqoonsanayn oo la yidhahdo Soomaaliya waa failed state la yidhaahdo oo lama aqoonsanayn baasaboorkeeda. Waxaan rajeynayaa in xitaa siyaasadda arrimaha dibadda ee developmentiga muxuu ahaa dhulka Soomaalida oo dhan lagu horumarinayo, nabadda lagu samaynayo, lagu taageerayo, inaan wax badan ka geysan doono insha Allah oon wax badan ka shaqayn doono.
Baarlamaanka dalka Finland, sidaan ognahay, waxa uu ka kooban yahay 200 oo xildhibaan. Inta la ogyahayna adiga ayaa soo labeeya tirada ajaanibta ah ee baarlamaanka ku jira. Marka maxaad labadiinu ka bedeli kartaan baarlamaanka intaas la eg, adinkoo weliba kala matalaya xisbiyo aragtida ku kala fog, walow aad ka wada tirsantihiin xukuumadda ay hogaamiso ra-iisul wasaare Marin?
Waxaan aaminsanahay horta, saan kugu sheegay de siyaasaddii maanta ma yihi qof ku cusub oo bannaanka ka soo galay. Waxaan ahay siyaasi magaalada caasimadda Helsinki intaas sano soo fadhiyey oo arrimaheeda ka shaqaynayay oo golaha deegaanka meesha ugu sarreysa joogay. Xildhibaanada baarlamaanka ku jira xisbi kasta ha noqdaan, badankooda waana soo naqaanaa. Wasiirada badankooda Helsinki bay kasoo wada jeedaan, wadadan soo wada shaqaynay weeyaan. Badankoodana aad bay ii soo dhaweeyeen oo magaranaysaa ay soo wada hambaliyey, waan ku sugaynaa insha Allah. Aniga waxqabadkayga waxaa aad u fududaynayaa inaan wax qabto oo aan wax bedelo. Dowladdii baan ku jirnaa, fulintii baan gacanta ku haynaa. Sharci kasta oon soo qoro oon soo jeedintiisaan la yimaado, si fudud baa lagu ansixinaya, waayo majority baarlamaanka ayaanu leenahay. Marka waxaan rajaynayaa in waxyaabo fara badan Oo carqaladaha waddankan ka jiray, oo hadday tahay dhalinyarada waddanka u dhalatay ee Finishka, waxbarashadooda, lacagaha amaahda la amaahiyo hadday noqoto dhanka dhibirka oo waddankan aad iyo aad u soo badanaya, ama xanuunada maskaxda ku dhaca oo dadku ay ku adagtay inay helaan caawimaad. Waxyaabahaas dhan waxaan filaya inaan waxyaaba badan wax ka qaban doono. Haddaan mid kale ku daro, arrintan si khaasa waxay aad u farxad gelisay dadka ajaanibka ah, khaasatan dadka Soomaalida ah oo waddankan 30 sano deganaa, oo markii ugu horreysay qof iyaga u eeg, la diina, la dhaqana, la luqada oo baarlamaanka sharci dejintii waddanka ku matelayo. Waxaan dareemi karaa farxadda ay dareemayaan aad bay u badan tahay. Dad badanna way la soo hadleen, dhalinyaro badan baa la soo hadashay, farxaddii aan weli seexan, aad u faraxsan. Marka waxaan dareemi karaa inaan at least ugu yaraan aan u noqon karo tusaale inuu qof kasta halkaa gaadhi karo, dhalinyaradii ay dhiirigelin noqonayso inay waddanka ka mid yihiin, inaanay waddanka, magaranaysaa, soo galeyti laga leeyahay aanay ahayn, meel kastana ay hiigsan karaan.
Suldaanow, sida aad sheegtaba, 30kii sane lasoo dhaafay Soomaalidu waxay ka mid ahaayeen bulshooyinka ajaanibta ah kuwooda ugu badan ee dalkan jooga, mana jirin xil weyn oo ay ka qabteen dalkan marka laga reebo dhowrkii sane lasoo dhaafo oo siyaasadda golaha deegaanka magaalooyinka, oo adiguba aad ka mid ahayd magaalada Helsinki laba mar lagu doortay xildhibaan golaha deegaanka ah, laakiin xil weyn oo xildhibaannimo ah weli maysan helin. Marka maxaa isbedelay?
Waxaan aaminsanahay waxaa isbedelay waddanka markii hore ajaanibku way ku cusbaayeen, cunsuriyaddu way badnayd, dadka ajaanibka kule fikrada khalad baa laga aaminsanaa. Waddankii ajaanibku way dhex galeen, meelo kala duwan bay ay fadhiisteen, dadkii waa la bartay inay dad wanaagsan oo wax bedeli kara ay yihiin. Anigu waxaan noqday xisbigayga madax baan ka noqday golaha deegaanka, intaasoo jeer baa aqlabiyada laygu doortay oon kusoo noqday mar labaad. Waxaan aaminsanahay in ay jiraan dad fara badan oo badan oo majority ee waddankan u dhashay oo maskaxdoodu furan tahay oo doonaya inay Finland noqoto waddan la wada leeyahay, waddan dad badan ka dhex muuqdaan, waddan muxuu ahaa qurux badan. Laakiin innagu inta badan waxaynu aragnaa dad yar oo minority ah oo qaylo badan oo buuq badan oo cunsuriyada. Marka intaa waxaa ka badan kuwa majority-gaba ka badan oo aad u wanaagsan.
Suldaanow, meelo badan oo Afrika ah iyo dhulkeennii markaan eegno, waxaa laga yaabaa qofka xildhibaan noqonaya inay khasab tahay inuu lacag badan haysto ama meelo badan oo galaangal u leeyahay. Marka halkan Finland muxuu u baahan yahay qofka xildhibaan noqonaya?
Xildhibaanku horta waa kalsoonida shacabka, waa shacabka ku jeclaada, waa shacabka oo waxqabad kugu doorta, arkayna danahooda aad fulin karto. Ma aha, waan aaminsanahay, wax lacag lagu iibsan karo. Haddana waxaa meesha aan ka madhnayn, qofku markuu xildhibaan u tartamayo, xil sare u tartamayo, wuxuu u baahan yahay taageero fara badan, khaasatan taageero xagga dhaqaalaha ayuu u baahan yahay, because campaignku waa aad buu qaali u yahay. Campaignada qaar baa lagu galaa 50,000 ilaa 100,000 oo euro ka badan. Marka halkan waxay kaga duwan tahay dadka ku taageeraya ayaa donation ku samaynaya, campaignkaaga lacag ugu deeqaya, bixinaya kharashka campaignka. Marka waxaan aaminsanahay guushan anigu haddaan gaadhay maha guul Suldaan leeyahay keliya, waa guul ummadoo dhan ay wada leedahay, waana guul dalka oo dhan caddaan iyo madooba maanta farxad u ah oo qof kasta uu hadalhayo.
Ugu dambeyntii, Suldaano, haddii aan kula kaftamo, Finishku waxa ay kugu yeeraan Musta Leijona oo micnahoodu yahay libaaxa madow. Marka mar haddii aad baarlamaankii dalka gashay maantuu malaha magacaasi ku wacnaaye, maxaa lagugu bixiyey libaaxa madow?
Libaaxa madow waxaa laigu bixiyey maadaama aan ahay qof u dagaalama inta badan dadka waddanka soo gala ajaanibka, aan ahaa qofkii waddankan qabanqaabinayey mudaharaadka isugu yimaadeen kumanaanka kuna qof ee Black Lives Matter aan qabanqaabinayey, iyo funaanadii aan xidhnaa iyo dee cunsuriyaddoon aad ula dagaalamay ayay ku timi in magacan lai bixiyo. Iyagu markii hore magacan ay bixinin libaaxii madoobaa waxay ka ahayd magac dacaayada. Waaysan ognahay libaaxu waddankan Finland waa astaanta qaranka, waxaanay aaminsanaan libaaxunu caddaan u yahay. Annana waxaan tusnay inaynu libaax nahay oo libaax madow nahay, oo waxay nagu caayiyeen aanu isticmaalnayba campaignkaygii aan ku guulaysanayna.
Waaya, aad baad umahadsantahay.